بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 56aad ee fahamka siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay warqadihii ama kitaabooyinkii nebigu uu u diray calayhi salaatu wasalaam boqorada iyo madaxdii adduunka kala haysatay. Waxaan ka soo hadalnay kitaabkii nebigu uu u diray calayhi salaatu wasalaam boqorkii Najaashi ahaa iyo inuu islaamay Najaashi. Waxaan kaloo ka soo hadalnay kitaabkii nebigu uu u diray boqorkii la dhihi jiray Maquuqis ee waddanka Masar xukumi jiray. Boqorkaasina si fiican ayuu kitaabkii nebiga u soo dhoweeyey iyo asxaabigii waday, hadiyana nebigu u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aakhirkii ma islaamin boqorkaasi. Waxaan hadda casharkeenna maanta ka bilaabaynaa kitaabkii saddexaad ama qoraalkii saddexaad iyo fariintii saddexaad ee nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, uuna u diray boqorkii la dhihi jiray Kisra ee xukumi jiray waddankii Faris, hadda waddankan Iiraan loo yaqaan. Ninkii haysan jiray markaas intii aysan soo islaamin dadkii meeshaas ay deganaa. Kitaabka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu boqorka Faris u diray wuxuu ku qoray sidan soo socota: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Min Muxamadin rasuuli illaah ilaa Kisra cadiimi Faris, salaamun calaa man itabaca alhudaa wa aamana billahi warasuulihi wa shahida an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, wa adcuuka bidicaayati alislaami fainii ana rasuulu llahi ila annaasi kaafah liyundira man kana xaya wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin, faaslim taslam, fain abayta faina ihma almajuus calayk. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Ilaahay magaciisuu ku bilaabay. Wuxuu kaloo caddeeyey Nebi Moxamed oo rasuulka Ilaahay inuu ka socdo Kisre oo ninka boqorka ka ah Farisna uu u socdo. Nabadgelya ha gaartuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii hanuunka raaca oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, qirana Ilaahay maahana ilaah kale inuusan jirin, Ilaahay keligiis uu yahay, shariigna uusan lahayn, Nebi Maxamedna Ilaahay addoonkiisi iyo rasuulkiisa uu yahay. Waxaana kuugu yeerayaa uu yiri kelimadii islaamka kuugu yeeraysay, Ilaahay kuugu yeeraysay ee towxiidkiya. Aniguna Ilaahay rasuulkiisii ayaan ahay kii loo soo diray makhluuq oo dhan si uu ugu digo qofkii nool. Kelimada Ilaahayna waxay ku dul sugnaa doontaa kaafiriinta. Ee islaam aada nabadgeshida, haddii aad diididna majuus dadka la yidhaahdo dembigooda adiga korkaaga weeye. Kitaabkaas waxaa qaaday Cabdullaahi binu Xudaafa Assahmiyi, asxaabigii la dhihi jiray. Waa uu tegay Cadiimulbaxrayn ayuu u dhiibay. Cadiimulbaxrayn marka si kastuu ku geeyeyba kitaabkii wuxuu gaaray Kisra, boqorkii Kisraha. Markii kitaabkii nabigu uu gaaray iyo fariintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kibir iyo isla weynan ayaa galay. Hadda awalwaba mutakabir ahaa, kitaabkii rasuulku jarjaray, qoraalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu googooyey. Wuxuuna yidhi addoon liita oo aniga dadka raacsan ka mida ayaa magaciisa qoraya aniga magacayga ka hor. Arrintaasi nabiga ayay soo gaartay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yidhi mazaqa allahu mulkah, Ilaahay boqortooyadiisa ha googooyo. Waana ay dhacdo, waa ka sheekay doonaaye, Ilaahay waa uu googooyey boqortooyadiisii. Markaas kabacdi Kisra wuxuu qoraal u soo diray ninkii asaga ahaa shaqaalihiisa ama ka hooseeyey ee xukumi jiray Yeman ee la dhihi jiray Baadaan. Wuxuuna yidhi ninkaas Xijaas joogo Moxamed leeraahoo nabinimadka sheegtay, waxaa u dirtaa nin u dir ii keena asaga dhan.
Kibirka meeshuu ka gaaray, wuxuu rabaa Nebi Moxamed oo Carab iyo cajambo ka quustaan iyo Yahuud iyo wixii adduunka waqtigaas ugu xooga badnaa inuu hadda loo soo qabto oo nin inta loo diro loo keeno. Markaas ayaa wuxuu yidhi, Baadaanow, nin dir ninkaas Xijaas jooga, macnaha laba nin diruu yidhi oo ninkaas Xijaas joogo, waddankaas Maka iyo Madiine haysta, laba nin oo xoog lahoo ii keenta u diruu yidhi. Wuxuu sameeyey marka Baadaan laba nin ayuu u yaro asaga la joogay oo mid la dhihi jiray Qohramaana. Midka kaasi marka wuxuu ahaa nin xisaab yaqaan oo qoraa ah oo Fariska wax ku qori jiray oo macnaha sekreteerkiisa ahaa. Kan kalena waxaa la dhihi jiray Kharkhasru oo asaguna Furus ayuu ka soo jeeday. Labadoodii ayuu qoraal u dhiibay, warqadu u dhiibay. Wuxuu yiri, u taga ninkaas rasuulnimadka sheegtay, waxaana tidhaahdaan nin meliga leeraa Kisra ha ii yimaaduu ku yiri, kitaabkan amar waaya socda, u tag boqorka Kisra leeraa naftaada haddaa rabtid. Niman war hayaba ma ahan. Markay Madiine soo galeen ee nabiga ay soo hor istaageen calayhi salaatu wasalaam, ayaa midkood yidhi, ina shaahan shaah Kisra qad kataba ila almaliki Baadaan ya'muruhu bian yabcatha ilayka man ya'tiihi bik. Waxay yidhahaan boqorada boqorkoodii oo ahaa Kisra ayaa boqorka leeraa Baadaan qoraal u soo diray. Qoraalkaasuu ku amray inuu adiga kuu soo diro dad ku kaxeeya oo boqorka Kisra, boqorada boqorkooda Kisra leeraa kuu geeyo. Aniga ayuuna isoo diray si aad ii raacdid, waana uu u hanjabay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa huu yidhi inaad fadhiga ka istaagtid haddana raacdid, maadaama amar boqorada boqorkoodii ka socdo uu ku soo gaaray. Nabi Moxamed isaa ku leeyin calayhi salaatu wasalaam, waray hayaana yar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kamaba kululayna, wuxuu yidhi berri ii imaada. Waa ay tageen. Isla xilligaas marka waxaa dhacday thawra ama kacdoon ku dhashay Kisre. Hadda habaarkii nabigaa ku maqan calayhi salaatu wasalaam uu nabigu yidhi boqortooyadiisa allaha googooyo, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kacdoon ayaa Kisre ku kacay gurigiisa dhexdiisa oo waxa weeye ciidankiisiiba jebiyey. Waxaa maaragtay ninkii la dhihi jiray Shiira Weyhi oo Kisre wiilkiisii ahaa ayaa dilayba Kisre. Kisre wiilkiisii ayaa dilay. Macnaha kacdoonkaasna waxaa keenay markii dagaal uu dhex maray ciidamadii Kisre iyo ciidamadii Qaysar, ee ciidamadii Kisra jab uu gaaray ayaa kacdoon ku dhashay. Markaas ayaa Shiira Weyhe wiilkiisiiya ayaaba Kisre oo aabihiisiiya ka takhalusay, boqortooyadiina ka qaatay. Waxayna ahayd habeen Talaado ah oo bisha laraajimaad al uulaa ay ahayd, macnaha 10 sanadii toddobaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la ogeysiiyey arrintaas, waxyigaa Ilaahay ku ogeysiiyey. Labadii nin markii ay soo laabteen oo subaxdii dambe u yimaadeen ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintii u sheego. Wuxuu yidhi, boqorada boqorkooda aad sheegaysiin oo Kisre ah waaba la dilayba xala, wiilkiisiyaana dilay. Markaas ayay waxay yidhahdeen, hal tadri maa taquul, innaa qad naqamnaa calayka maa huwa aysar. Waxa aa leedahay ma fahansanta, ma garanaysaa? Annagu waxaan kugu inkirnay wax taas ka fudud. Afa naktubu haada canka, tan miyaan kaa qoraynaa oo aan boqorkeenni Baadaan u sheegaynaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam, akhbiraah dalika canii waquulaa lahu ina diinii wa sultaanii sayablugu maa balaga Kisra wayantahi ilaa muntaha alkhufi walxaafir, waquulaa lahu in aslamta actaytuka maa taxta yadik wamallaktuka calaa qowmika min alabnaa. Waxaad ku tirahdaan u yidhi, horta iga gaarsiiye arrintaas Kisre in la dilay oo wiilkiisii dilay, iga gaarsiiye, u sheega. Waxaana ku tiraahdaan aniga diintayda iyo madaxtinimadkaygu iyo dacwadaydu waxay gaari doontaan intii boqortooyada Kisra ay gaartay. Meel kasta oo cag la dhigana diintaydu way gaari doontaa ku dhah. Waxaana ku tiraahdaan haddii aad islaamtid oo aad muslim noqotid, dadka aad u talisid horta adaaba madax kaaga dhigaya, boqor adigan kaaga dhigayaa, xilkaas ma weynaysid, lagaamana raba, adigaaba lagu dhiibaya dadkaas.
Labadii nin waa tageen ee lasoo amray Nebi Maxamed inay kaxeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay u tageen Baadaan, warkiina u sheegeen. Markay warka u sheegeen, asagoo warkiiba la yaaban ayaa waxaa u yimid qoraal ka socda Shiira Weyhi oo ninkii Kisra ahaa dilay oo wiilkii Kisra ah oo boqortooyadii la wareegay. Wuxuuna ku yiri, waan dilu yiri ninkaa Kisra leero aabbahay ahaa, waxaana kuu sheegayaa huu yiri ninka Xijaaz jooga oo lagu yiri qoraal u dir ee hala ii keeno, arrintiisa ha ku degdeginu yiri ilaa warkay kusoo gaaro. Shiira Weyhi wuu fahmay Nebi Maxamed in lasoo qabtay iyo in la keeno wax sahlan inaysa ahayn, xaajadu ay u baahan tahay sulux iyo heshiis. Boqoradii waraaqaha loo diro dhanna ay maaragtay arrintaas ka fiirsadeen oo ay heshiis ogolaadeen, laakiin Kisra kibir dile. Marka Baadaan arrintaas marka ay soo gaartay, waaba uu islaamayba, asaga iyo dadka ahlulyamanba reer Faris ee Yaman joogay waaba islaameenba. Maxaa yeele hadalkii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga uu ku sheegay iyo warqadii soo gaartaaba iswaafaqaba. Marka waxay ogaadeen waxaan inay tahay waxyi iyo diin aysan ahayn sheeko ayay ogaadeen. Kitaabkii marka Kisra kibirkiisii u watay halkaasuu ku dhammaaday. Kitaabka afraad oo aan galayno ee nabigu diray calayhi salaatu wasalaam waa kitaabkii ama qoraalkii ama fariintii iyo risaaladii nabigu uu u diray boqorkii la dhihi jiray Qaysar ee Ruum boqorkooda ahaa. Xadiid Bukhaariya marka ayaa qisada noo warinaya, uma baahnin inaan hadda wax kale ka sheekayno, qisadaas ayaan ku gaabsanaynaa. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qisadan uu u qoray Qaysar waxay ahayd, waa Qaysar, waa meligii Ruum. Wuxuu nabigu ku qoray calayhi salaatu wasalaam sidan: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin Cabdillaahi warasuulih ilaa Hiraql cadiimi Ruum, salaamu calaa man itabaca alhudaa, aslim taslam aslim yu'tika allahu ajraka maratayn, fain tawallayta faina calayka ihma alariisiyiin, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Qoraalkaas dheeruu nabigu u qoray calayhi salaatu wasalaam, uu Ilaahay magaciisa ku bilaabay, Nabi Maxamed oo Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa u aha warqadan ka socotaa, Hiraqle oo boqorkii Ruum ahay u socotaa, nabadgelya ha gaarto ciddii hanuunka raacda ee Islaam aada nabadgeshida, Islaam Ilaahay ajarkaaga laba jeer ha ku siiyo, oo rumayntii maadaama uu Masiixi ahaa aada Nebi Ciise rumaysay iyo rumaynta aniga ay rumaysay, labada ajar ahesheeda rumee. Haddii aad diididna dadkaas beeralayda ah dembigooda adigaa qaadaysid. Kabacdina nabigu aayaddii uu ahlu kitaabka u qori jiray ayuu u qoray. Aayaddan nabigu Kisra uma qorin, maxaa yeele majuus ayuu ahaa, maba ahaynba ahlu kitaab iyo dad diin haysta, laakiin Qaysar iyo diin ay haysteen iyo Najaashi iyo maadaama diin ay haysteena loo qoray aayaddan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii aayaddan wuxuu kale u qoray Maquuqis maadaama uu diin haystay. Marka kitaabkanna waxaa qaaday asxaabigii la dhihi jiray Dixya binu Khaliifa Alkalabi ayaa qaaday. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka Busra magaalada leelaa haysta u dhib kitaabkan si uu Qaysaroo boqorkiisa ah ugu sii geeyo. Xadiidkan marka haddaan qisada oo Bukhaari u warinaya kaga sheekayno, wuxuu leeyahay Abi Sufyaan binu Xarbi, ninkii la dhihi jiray ee madaxdii Quraysh hogaami jiray ee dagaalkii Beder iyo ay asaga sababkiisa ku dhaceen iyo dagaalkii Uxud iyo u sabab ahaa, ayaa wuxuu leeyahay annagoo safar ah oo joogna wadanka Shaam oo safar ganacsi u tagnay ayaa warkeenna waxaa maqlay ninkii la dhihi jiray Hiraql. Hiraqle markaas fariin ayuu noo soo diray, waxayna ahayd waqtigii rasuulka aan ballanta kula jirnay calayhi salaatu wasalaam oo Xudaybiya ballantii ahayd ay dhacday, 10 sano inaan dagaal dhicin lagu heshiiyey. Hiraqle markaas ayuu noo soo diray dad, wuxuuna yidhi hala ii keena dadkaas isagoo jooga Baytulmaqdis. Marka waa loo keenay. Markii loo keenay ayuu waxa weye waa lasoo fariisiyey. Markii lasoo fariisiyo turjamaankiisa u yeeray, wuxuuna yidhi: yaa inkugu dhow xagga abtiris iyo nasab ahaan ninkaa nebinimadka sheegtay? Abu Sufyaan ayaa wuxuu yidhi: aniga ayaa ugu dhow.
Markaasuu yidhi Abi Sufyaan hala iisoo dhoweeyo, asaga asxaabtiisana gadaashooda hala fariisiyo. Wuxuuna ku yidhi ayagii, ninkan su-aalo ayaan weydiinayaahe, haddii uu been iiga sheega su-aalahaas ku beeniya, uu ku yidhi. Turjumaankiisiina wuxuu yidhi su-aalahan ii weydii ninka. Abi Sufyaan wuxuu yidhi marka haddii aanan ka cabsanayn, uu yidhi, oo aanan ka xishoonayn in been la iga qaado oo la iga guuriyo laga faafiyo, maalinkaas been ayaan ka sheegi lahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. U fiirsa, gaalkii ayaa ka xishoonaya in been laga faafiyo. Annagoo muslimiinana maantay beentu waa nooga fududahay biyaha iyo caanaha aan cabno. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana garansiiyo. Abi Sufyaan marka su-aalihii ayaa lagu bilaabay oo turjumaankii Hiraq la weydiinayaa. Wuxuu yidhi sidan ayaa su-aalihii ahaayeen. Wuxuu weydiiyey ilaa 11 su-aalood. Wuxuu yidhi Hiraqla, su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa, ninkan nasabkiisa iyo dadka uu ka soo jeedaa waa sidee? Abi Sufyaan wuxuu yidhi waa nin nasab fiican oo dadka noogu fiican ee reer Bani Haashim uu ka soo jeedaa. Su-aasha labaad waxa weyu yidhi, hal ma jiraa qof adinka in ka mid ah oo Qurayshdiina ka mid ahoo arrintan nebinimadkaa sheegtay isaga ka hor? Abi Sufyaan wuxuu yidhi maya, ma jiruu yidhi. Su-aasha saddexaad wuxuu yidhi, aabbayaashiisii cid boqortooyo sheegatay ma jirti? Abi Sufyaan maya, macnaha aabbayaashiisii wax boqora ma ka mid ahayenuu yidhi, wax boqora awowayaashiisii iyo ma ku jireen? Abi Sufyaan wuxuu yidhi maya. Su-aasha afraad waxa weeyu yidhi, dadka masaakiinta miyaa raaca mase dadka madaxda oo hantiilayaasha iyo ganacsatada iyo maaragtay dadka kale waaweyn oo caanka miyaa raaca mase dadka ducafada? Wuxuu yidhi waxaa raacaan iruu yidhi dadka ducafada ah. Su-aasha shanaad waxa weyu yidhi, dadkaas ma yaraadaan mase waa sii siyaadayaan oo waa badanayaan? Dadka raacaya ma badanayaan mase way nusqaameen? Waxaa iru yidhi way badanayaan. Su-aasha lixaad waxa weeye, qof oo diintiisa galay oo ka soo laabtay ma jira asagoo diintiisa u caroodoo nacay oo arkay inay baadil tahay? Abi Sufyaan wuxuu yidhi maya, qof ka soo baxay ma jira diintiisa. Su-aasha toddobaad waxa weeye, been ma ku taqaaneen, wax beena ma ku tuhmi jirteen intuusa hadalkan sheegan ka hor? Markuu adinka idinla sheekaysanayo iyo dhaqankiina caadiga, wax beena ma ku taqaaneen? Abi Sufyaan wuxuu yidhi maya, wax been ah kumaanan tuhmi jirinuu yidhi. Su-aasha sideedaad waxa weeye, hal yaqdir, ma dhagraaho inta ballan dadka la galo ballantaas ma buriyaa? Abi Sufyaan wuxuu yidhi maya, ballan ma buriyo, kumaana aqoon ballan burin, laakiin haddan ballan la leenahoo 10 sano dagaal la-aan ku heshiine, hadduusan buri doonin taas. Wuxuu yidhi kelimadaas kaliyahan jaanis u heluu yidhi inaan jawaabihii su-aalaha wax ka badan ku darsaduu yidhi, wax kale iima suurtoobin. Marka weligiis ballan ma burinuu yidhi, hadduusan hadda midda aan ku jirno buri doonin. Su-aasha sagaalaad waxa weeye, weligiin ma la dagaalanteen? Abu Sufyaan wuxuu yidhi haa, waa la dagaalana, dagaalo badanaana dhex maray. Tobnaad waxa weeye, dagaalkeenu sidii uu ahaa? Ma adinkaa markasta ka adkaa jiray mase asaga markasta inka adkaa jiray mase waa qolaya markeeda? Abi Sufyaan wuxuu yidhi alxarbu baynana wa baynahu sijaal, dagaalku wuxuu ahaa yacni qolo iyo markeedoo marna waa naga adkaa jiray, marna waa ka adkaa jirnuu yidhi. Wuxuu yidhi su-aasha u dambaydo 11aad, muxuu idin faraa oo leeyahay sameeya? Dacwada uu sheeganaya muxuu inkugu yeeraa? Abi Sufyaan wuxuu yidhi wuxuu leeyahay Ilaahay keligiis caabuda, waxba ha la wadaajinina Ilaahay, ka taga wixii aabbayaashiinu ay idin leeyihiin oo sheegteen. Wuxuu kaloo nafaraahu yidhi salaad iyo sadaqo iyo run iyo dhowrsanaan iyo qaraabo xiriirinuu nafaraa. Intaas oo su-aalood oo isdaba joog ah, 11-kaa su-aalood ayaa Hiraqle Abu Sufyaan weydiiyey. Markaan su-aalihii waa dhammaadeen, Hiraqla wuxu uu ka fahmay nabiga xaaladiisa ayaa soo haray. Ma nebiya qofka intaas laga helay mase ma aha? Hiraqla turjamaankiisii ayuu wuxuu ku yiri waxaad ku tiraha ninkan aan waraysto Abi Sufyaana oo interviewga aan la galay, waxaan ku weydiiyey markii hore ninkaas nasabkiisa iyo abtiriskiisa iyo dadka uu ka soo jeedaan ku weydiiyey, waxaadna ii sheegtay dadka ugu fiican Quraysh inuu ka soo jeedo. Waa sida ambiyada lagu yaqaano iyo rususha. Rususha weligood dadka ugu fiican dadkooda Ayaa Ilaahay ka soo saaraa si aan loo dacnin oo wax looga sheegin. Kow, su-aasha labaad waxa weeyu yidhi, qof asaga hortiis sheegtay ma jiraa hadalkan oo nabinimad sheegtay oo Quraysh ka mida ma jira? Ha idi iriyuu yidhi. Waxaa tiri maya. Marka haddii uu jiri lahaa qof hore u sheegto adinka in ka midana, waxaan dhihi lahaa, yidhi, waa nin ku daysanaya dadka horay usoo sheegtay waxaas. Kow, su-aasha saddexaad aan ku weydiiyey waxay ahayd, aabbayaashiisii boqor miyaa ka mid ahaa? Awowayaashiisii iyo dadkii uu ka soo jeedo wax boqortooyo soo maray ma jiraan? Waxa ay tiri maya. Haddii aabbayaashiisa boqor uu ka mid ahaa lahaa, waxaan dhihi lahaa waa nin boqortooyadii aabihiis iyo awowayaashiis raadsanaya aan dhihi lahaa. Marka taasna ma jirta ay tiri. Waxaan ku weydiiyu yiri, been ma ku taqaaneen intuusan nabinimadka sheegan ka hor? Wax beena ma ku tuhmi jirteen oo ku eeday jirteen? Waxaad itiriyuu yiri maya. Waxaan ogaaduu yidhi marka inuusan Ilaahay ku been abuuranayn inta dadka beenta ka ilaaliyo, oo marka hore adinka idiinma been sheegi jirin. Marka maadaama adinkoo bini aadama uusan idiin been sheegi jirin, Ilaahay kama been sheegayo, wax run ayuu sheegaya. Su-aasha kale oon ku weydiiyey waxa weeyuu yidhi, dadka ducafada miyaa raaca mase dadka waaweyn oo madaxda iyo ganacsatada iyo hantiilayaasha? Waxaad itiri yidhi ducafada ayaa raacda, waana kuwa weligood ambiyada raaca. Dadka masaakiinta ayaa ducafada oo ducafada ayaa weligood ambiyada raacu yidhi. Xaqana markasta kuwaasaa raaca. Waa dadka waaweyn ama hantiilayaasha. Waxaa dhici karta hantidoodu inay fasaad iyo kibir u kordhiso. Waxaa laga yaaba maanta wadankeena Soomaaliyeed waxa burburinaya inay yihiin hantiilayaal iyo ganacsi isleh, yaan ganacsigiina la xadidin, yaan ganacsigiina inka joogsan, waxa aad rabtiin keena, dad isleh inay wadankeeni burburiyeen ayaa dhici karta. Marka waxa weeye hantidu qofka inay badanaa qooqiso oo kibriso oo xaqa ay ag mariso ayay u badan tahay. Marka wuxuu yihi ducafadu weligood ayagaa ambiyada raaca. Su-aasha kale ee aan ku weydiiyey waxa wey yiri, ma yaraadaan mase waa badanayaan dadka raacaya? Waxaa ii sheegtuu yiri in ay raacay inay badanayaan dadka raacaya, inay sii badanayaan, waana waxa lagu yaqaanuu yiri iimaanka lagama baxo, lagama nusqaamuu yiri ilaa uu dhammaystirmo. Su-aasha kaloon ku weydiiyey waxay ahayduu yiri, qof diintiisa ka laabtay ma jiraa isagoo u carooday oo nacay? Waxaana igu tiri maya. Taasina waxa weeye iimaanka waa sida lagu yaqaano, ilaa iimaanka macaankiisa uu qulubta dadka dheeho, oo waxa weeye dadka kama laabtaan, macaankiisaaba qulubtooda dheehayo, kama laabtaan, qofna ma naco. Su-aasha kaloon ku weydiiyey waxay ahayduu yiri, ballanta ma buriyaa oo inta ballan gasheen weligiin mayda khayaano ma ka baxay? Waxaana i tiri maya, waana waxa rususha lagu yaqaano, ma dhagraan dadka oo ballan ma buriyaan. Su-aasha kaloon ku weydiiyey waxay ahayduu yiri, muxuu idin farayaa oo idin amraa? Waxaadna tiri yiri, wuxuuna amraa Ilaahay inaan caabudno oo aana waxba la wadaajin. Wuxuu idinka reebayaa inaad sanamyada caabudaan. Wuxuu idinka reebayaa, wuxuu idin farayaa salaad iyo run iyo dhowrsanaan. Intaasuu nafaraha tiri. Marka hadda midaan kuu sheegay adi jawaabtii interviewgaagii waa la ogaadu yiri, jawaabihiina waan ogaaday. Hadda idhageysu yiri, haddii waxa aad sheegayda ay run yihiin oo ninkaasi sidaad iiga jawaabtay uu yahay, fasayamliku mowdica qadami haatayn, wuxuu la wareegi doonaa oo milki doonaa meeshaan labadayda cagood yaallaanu yiri. Yaa bartaan anigu hadda aan taaganahay asaga ayaa qabsan doona ninkaasi. Kow, waxaana ogaayuu yiri nebi inuu soo bixi doono, anugu ahlu kitaaba ahuu yiri, oon waxaan ahay nin nasraaniya, nebina inuu soo bixi doono waa ogaa, laakiin uma malayno inuu yiri inuu xaggeena ka soo baxayo. Haddaan ogahay maanta inaan gaarayo oo aan u tegi karana, waa aan isku kalifi lahaa la kulankiisa. Wuxuuna yiri, haddaan la joogi lahaana cagaha u dhaqi lahaa. Waa xadiis Bukhaariya oo fiirso, xadiis saxiixulbukhaariya oo sayidina Cabdullaahi binu Cabaas binu Cabdilmutalib uu noo warinayo wey. Wuxuu yidhi, haddaan la joogi lahaana cagahan u dhaqi lahaa, maanta nabigaas waa u adeegi lahaa yiri, boqorkii Roma leh. U fiirso. Kabacdi markii intaas ay dhacday, Heraqle wuxuu u yeeray kitaabkii nabiga uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waa loo aqriyey kitaabkii. Markii kitaabkii la akhriyey oo waxa ku yaala ay caddaadeen, ayaa qaylo iyo hugun uu bilowda meeshiio. Dadkii nasaarta iyo masiixiyiintii meesha jooga ayaa waxay ka baqeen hadalkii Heraqle, maadaama ay arkeen inuu rumeeyo oo iimaan yeeshay ka cabsadeen. Markaasay buuq ku furan.
Markastana ahlu baadilku waa sidaas, markay ka baqaan xaq buuqay furan ahlu baadilku weligood. Markaas waxaa nala faray uu yidhi Abu Sufyaan in banaanka naloo bixiyo, banaankaana naloo saaray. Markaas ayaan waxaan iru yidhi banaanka markii naloo saaray si aana u ogaan ceebahoodii, ayaan waxaan iru yidhi laqad amira amru ibnu Abi Kabsha. War waa weynaaday Ibnu Abi Kabsha ninka la yidhaahdo, arrintiisii waa ay weynaato, boqorkii Banil Asfar, yacni Ruum boqorkoodii ayaa hadda ka cabsanaya. Marka wuxuu yidhi Abu Sufyaan, kama aana zuulinuu yidhi inaan yaqiininayo Nebi Maxamed amarkiisu ilaa inuu carada qabsan doono oo uu soo muuqan doono ilaa Ilaahay islaamka isoo geliyey. Intaa kabacdi waa kitaabkii uu wariyey Abi Sufyaan oo uu macnaha waa wixii uu Abi Sufyaan u arkay oo min athari hada alkitaab calaa Qaysar. Waxaa kaloo ka mid ahaa inuu maaragtay aada u abaalmariyey oo u sharfay ninka la yidhaahdo Heraqle, ninkii kitaabka geeyo Dixya binulkalabi binu Khaliifa Alkalabi, waa uu sharfay, aada u wanaajiyey. Marka kitaabkaas adigu hadda si kooban markaan u sheegno, sidaas ayuu u dhacay qisadiisii. Waxaa dhacay in oo markii oo maaragtay lagu qayliyey Heraqle oo dadkiisi ay ku qayliyeen, markii hore ayagu wuxuu u taliyey, u soo jeediyey inay rumeeyaan oo ninkan raacaan Maxamed leera oo nebiga ah, saasuu soo jeediyey. Marka waa ay qayliyeen. Markii ay qayliyeen madaxtinimadkiisi ayuu u cabsaday. Weliba waa ay kala carareen, sidii dameerihii ayay yaacay ayay u yaaceen, albaabadii xiran ayay arkeen, way soo laabteen. Markay soo laabteen ayuu madaxtinimadkiisi inta u cabsaday ayuu wuxuu ku yidhi, war inaan idin jirrabo ayaan rabay oo idin imtixaano sidaa diintiina ugu adadag tihiin. Marka waxa weeye ma uusan rumayn, madaxtinimadkii ayaa diinta ka hor istaagay. Waana halis dad badan in madaxtinimad ama hanti iyo adduunyo inay xaqa ka hor istaagaan iyo iimaanka ayaa dhici karta. Ilaahi subxaana wa tacaala hana hanuuniyo. Hiraqla marka asoo xaqii ogaaday ayuu maaragtay uu iimaan la-aan ku dhintay oo uusan rumayn. Weliba qisooyinka kutubaha qaarkood axaadiidta sharxaya waxay ku daraan markii Abi Sufyaan uu u yimid wuxuu haystay suurooyin hore oo la qoray oo dadkii hore qoreen oo Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo suurooyinkooda ku jiraan. Marka xataa wuu tuso, suurooyinkan maka taqaanaa huu yiri. Waa uu Abu Sufyaan waa garto, wuxuu yiri maaragtay labadan suuro waa Abubakar iyo Nebi Maxamed, suurooyinkii naqshiga ahaa oo la samay jiray, gacanta lagu samay jiray ahayd. Marka laakiin Bukhaari kuma taalo qisadaasi. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii iimaanka wax ka manciyahay uusa jirin, iimaanku ayaga uu hogaamiyo, jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka wixii naga hor istaagaya o dhanna Ilaahay hanaga qabto. Kitaabkii Hiraqle sidaas ayuu u dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidka iyo khaatimada hanagu dilo. Casharkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.